بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 348aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alfurqaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Alfurqaan waa darsigeenii 348aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabana aayadda koowaad ee min suurati Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan makiyatun, waa suurad makiya. Waxaan noo soo dhammaaday Suuratu Nuur oo madaniye ahayd oo axkaam inta badan ka sheekaynaysay. Suuratu Lfurqaan ayaan maanta gelaynaa oo ka hadlaysa oo ah suurad makiye ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroon ka hor soo degtay. Suurada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa Qur-aankii uu kusoo dejiyey uu ugu mahad celinaa nafsadiisii. Qur-aanka cadiimka ee uu kusoo dejiyey rasuulkiisii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaa suuradda awalkeedii iyo bilowgeedii, oo loogu bayaaninaa axkaam badan iyo suwar fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigiisii kusoo dedejiyey ayaa Allah subxaana wa tacaala inoo sheega, iyo xigmadda loo soo dejiyey. Xigmadaha kitaabkan cadiimka nabigeena loogu soo dejiyey xigmad kamida ayaa iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sii cadaynaha, noogu bayaanina. Kadibna hadde tawxiidkii iyo bacsiga iyo nushuurkii ayay suuraddu ka hadlaysaa, iyo Qur-aanka iyo qisaskii ambiyada qaybo kamida ayay suuradda tilmaami doontaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tabaaraka aladii, tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihii nazala soo dedejiyey, alfurqaana xaq iyo baadil kala saarihi, calaa cabdihi addoonkiisa korkiisana kusoo dejiyey, liyakuuna addoonkii si uu ahaado, nadiiran mid u diga, lilcaalamiina caalamiinta oo idil. Allah subxaanahu wa tacaala soo dejinta Qur-aankiisii uu addoonkiisii Nebi Moxamed kusoo dejiyey, nicmooyinkii uu geystay kuwa ugu weynna kamida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mahad celina. Tabaaraka ay kahura khayruhu wa cataa'uhu, Allah khayrkiisii iyo siismadiisii ayaa badatay. Ama tabaaraka ay tacaalaa, Alla waa sarreeya oo Alla waa uu saro maray, watacadama waana weynaaday, waa lagu fasiraa tabaarak. Hadda laakiin markaan tabaaraka khayrkiisuu farabaday, taas ayaa xoogaa sii xoog badan oo aan ku rajaxna, maxaa yeelay asalkiisii baraka ayuu ka yimid oo hadda khayrkiisa batay ah. Tabaaraka markii la yidhahdo marka ay tacaalaa wataqadasa watacadama markii la yidhaahdo, sifa daatiya waaye. Tabaaraka ay caduma kahura khayruhu wa cataa'uhu marka la yidhahdana sifo ficliya waayo. Labadaba waa sifo oo Allah subxaanahu wa tacaala keliya u sugnaatay, oo Allah keliya ayaa marka sidaa loo nasahaa waayo. Tabaaraka alla khayrkiisu, tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihi nazala soo dadejiyey, Alfurqaana, xaq iyo baadil kala saarihi. Alfurqaana masdar waaye oo hadda macnihiisu ism faacil yaho, kala saarihii xaq iyo baadilka kala saaray waaye Qur'aanku waaye. Calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa ayuu Alla kusoo dejiyey, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala meelaha maaragta hadda aadka u sharaf badan iyo nicmooyinka waaweyn ee nabigeena la gaarsiiyey markii laga hadlaayo, Ilaahay wuxuu nabigeena u sugaa sifatu alcubuudiya, addoonnimada dhabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoon u yahay ayaa Ilaahay ku sugaa. Oo halkaa Qur'aankii waxaa la yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Suurat lkahfi Allah wuxuu ku yidhi: alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayima. Cabdihi ayaa la yidhi. Sidoo kale markii nabiga la dheelminayo calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi alxaraam. Markii Ilaahay ku tilmaamaya maqaamu dacwa, dadka inuu diinka ugu yeero, Ilaahay addoonnimuu ku tilmaamay: wa annahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waa kaa marka hadde sifadaa marka cubuudiyadu waa sifatu madxin wa hanaa'in oo nabigeena lagu ammaanayo waaye, waan meesha ugu sarrayso, ashrafu axwaalihi waay, xaaladihiisa kuwa ugu sharafta badan ayaa Ilaahay sidaa ku tilmaamo. Waa habeenkii la dheelmiyey nabigeena. Marka hadde cubuudiyada Ilaahay in lagu qiro ayadaa laftirkeeda darajo aad u sarraysaahi waay. Saa darteed marka nabigeena Cabdullaahi wa rasuuluhu alayidhi, addoonkii Allah oo rasuulkii Allah ah waay. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihii nazala soo dedejiyey, oo macnaha ay mufaraqan, asoo kala dhigdhigan, suurad suurad, aayad aayad, axkaam axkaam ayuu Alle usoo dejiyey, ee jumlatan waaxidatan looma soo dejin, sida isla suuraddan dhexdeeda noogu imaan doonto. Calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa kusoo dedejiyey, liyakuuna, addoonkiisa uu ahaado, waa nabigee, nadiiran, mid diga, lilcaalamiina, caalamkoo dhan u diga. Caalamkoo dhan ayuu nabigeenu ducadii. Marka nabigeenu nebinimadiisu waa caam, risaaladiisu waa caam, dadkoo dhan ayuu u digaa, sida nabigu uu yidhi: bucistu ila alaxmari waalaswad, midka cad iyo midka madowba oo la iisoo dira, dadkoo dhan ayuu nebi u yahay. Sidoo kale xadiidkii nabigu uu yidhi: shan nebiyaasha iga horreeyay aan la siinin ayaa la isiiyey. Waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yidhi: kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa, nebi kasta qoomkiisa si gaara loogu diri jiray, wa bucistu ila annaasi caama, ana dadkaas si guud la igugu soo diray. Iyo aayadaha Allo Ilahay kuri: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati walard. Dhammaan, jamiican waa ka dhammaan dadkoo dhan ayuu nabigeena rasuul u yahay, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Alladii allihii ayaa khayrkiisu farabatay, lahu allaha uu sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka milkigiisa, iyo walardi, dhulka mulkigoodii. Walam yattakhid, alla ma yeelan, waladan, canug. Walam yakun lahu, alla uma ahaanin, shariikun, mid la wadaagsada, filmulki, lahaashada milkiga. Wa khalaqa, alla waa abuuray, kula shayin, shay walbaba. Faqadara, alla waa jaangooye, hu, shay kasta, taqdiiran, jaangooyn. Wax walbana alla waa abuuray waana jaangooyey waay. Allah markuu nimcade uu soo dejinta Qur'aanka noo sheegay, sifaadkiisa ayuu noogu xujiyey. Allaha Qur'aankaa soo dejiyo ad arkaysiin oo la idiin sheegaayo waa Allaha iskale dhul iyo cir waxa ku dhex jiroo dhan milkigooda. Asaga ayaa iskale, asaga ayaa abuuray, asaga ayayna addooman u yihiin, khalqan wa milkan wa cabiidan. Sidaa waa Allah iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib naftiisa ayuu nasahay can ilwanadi waladi wa can ishariik. Ilaahay subxaana wa tacaala waladna ma leh, oo hadda gaalaa dhahaysa Allah walad leh, shariigna alla ma laho, wax la wadaagsada alla ma leh. Kuwa dhumay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariig u yeela. Allahna waa ka nasahanya, maxaa yeele baahideeda bima qabo. Wax walba asaga ayaa iskale, asaga ayaana abuuray, cid wax lalana hadda ma jirto. Marka baahi uu shariig u samaysta ama walad u samaystaahi haba yaraatee ma jirto waay. Alladii allihii waaye midka khayrkiisu farabatay, lahu uu u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka milkigoodii, walardi, dhulka mulkigiisii. Walam yattakhid, alla ma yeelan, waladan, canug Ilaahay ma yeelan, waana ka nasahan yahay oo baahideedii ma qabo. Oo haddee canug waxaa u baahan dad nusqaan ah oo tacbaana oo kab u baahan ee Allah marka mujeda waa ka nasahan yaha waay. Walam yakun lahu, alla uma ahaanin, shariikun, mid la wadaagsada, filmulki, milkiga Ilaahay wax la wadaagsada ma laha. Cirkay dhulka lala ma laha, khalaa'iqda uu abuuray lala ma laha, wax lala leeyahay haba yaraatee cid wax lale ma jirto waay. Wa khalaqa, alla wuu abuuray, kula shayin, shay kastaba, shay walbana alla waa abuuray. Faqadarahu, waa jaangooye marka, taqdiiran, jaangooyn. Abuuristiisi shay kastana Ilaahay waa jaangooye. Wa huwa khaaliqu kulli shayin, marka wax walba midkii abuuray Allah waaye. Asaa rabbi u ah, asaa Maalik u ah, asaana ilaah u ah oo macbuudkoodii asiga ah. Sidaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mutay cibaadada, liannahu alkhaaliqu. Alkhaaliqu huwa almustaxiqu lilcibaada. Allaha abuuray ayaa mudan in la caabudaa, Allaha iskale ayaa mudan in la caabudaa, sidaas waaye. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisii markuu noo sheegay, ilaahnimada inuu asaga mudan yahay oo keliya uu Ilaahay noo caddeeyo, noo bayaaniyey, dadkii waa wareereen, ilaahnimadii ayay dad kala siiyeen, waa la dhumeen, mana mudna sabab lagu siiyo cid kale inaysan ilaah mudmayn ayuu Ilahay haddana nooga Sheekayna. Wattakhaduu, gaaladu waa yeesheen, wattakhaduu, mushrikiinti Ilaahay u shariig yeele waa yeesheen, min duunihi, Alla weyne ka soko, aalihatan, ilaahyaal, ilaahyaal la caabudo ayay Alla ka soko samaysteen. Wax kastoo Alla ka soo haray oo cibaadada Ilaahay iyo xaqa Alle wax kamida loo leexiyey, ilaah magaca ayuu qaadanaa, laakiin waa ilaah baatila, ilaah baatila waaye. Sidaa waaye. Wattakhaduu, waa yeesheen mushrikiinti, min duunihi, Alla weyne ka soko, aalihatan, ilaah ayay samaysteen baadil ah, aalihadaasoo laa yakhluquuna, aan abuuraynin, shay-an, waxba. Wax ay abuuri karaan ma jiraan. Haddaba haddaysan waxba abuuri karin, cibaadana ma mudna waaye, dulmiyaa lagu caabuday. Waa iska dhaaf inay wax abuuraane, wahum, ayagaaba, yukhlaquuna, la abuuraa. Inay wax abuuraan iska daaye, ayagaaba la abuurayo, Ilaahay yidhi. Walaa yamlikuuna, haddana ma awoodaan, lianfusihim, dad kale iska dhaafeen, naftooda, fadlan can gayrihim waaye, daran dafca darin, dhib inay ka celshaan ma awoodaan. Naftooda iyo lafahooda dhib kama celi karaan haddii Rabbi ku qadaro. Walaa nafcan walaa jalba nafcin, faa'iide inay usoo jiidaanna ma awoodaan, dhib iyo dheefna ma keensan karaan. Walaa yamlikuuna, ma milki karaan oo ma hanan karaan, mowtan, geeri ay dhinsiin oo dadku ay dhinsiiyaan, iyo walaa xayaatan, nolol, iyo walaa nushuuran, soo bixid, intaba ma awoodaan. Allah subxana wa taala aayaddan wuxuu noogu warramaa mushrikiinta jahligooda iyo qaabdaradooda, samaysashadooda ilaahyaal ay samaysteen Alla weyne ka soke. Allah waa khaaliqii likulli shayin abuuray, waana loo sheegay, waana maaligii arrimahoodoo dhan maamula oo iskale. Allahaasu wixii asaga uu doono oo keliya ay ahaadaan, wuxuusan doonina aysan ahaanayn. Maca daalika Ilaahay waxay la caabudeen sanamyo aanan awoodin inay abuuraan wax, bartood ay abuuraan waxay abuuri karaan aysan jirin. Iska dhaaf inay wax abuuraane, ayagaba la abuuray. Iska dhaaf inay marka mujeedaa hadda wax abuuraan, haddana naftooda aanan u awoodin inay dhibka celshaan ama dheef ay usoo jiidaan. Sidee kuwaasi marka kii ayaga caabudayey wax ugu hanan karaan, asaga lafihiisiiba wax u tari waaye oo haddana aan awoodin geeri iyo nolol iyo soo saarid midnaba aan gacanta gacan ku haynin, awoodna aan ulahayn? Allah waa Allah waxaan dadka nooleeya ee dhinsiiya ee khalaa'iqda soo celiya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ayaga arrimahaasoo dhan awoodoodii ma lahan. Sidee marka ay Allaha marka kayrkii u caabudeen? Allah waa Allaha aan ilaah kalo xaq lagu caabudo uusan jirin asaga aan ahayn. Rabbi kalena ma jiro, cibaadana asaga maana cid kale uma habboona. Wixii asaga uu doonaan ahaada, wuxuusan doonin ma ahaadaan. Waa Allah aan walad lahayn, waalid aan lahayn, wax u dhigma iyo wax lala mataala aan lahayn, mid wasiiro u gacan yaraa iyo midna aan lahayn, wax lamidoo mathalana aan lahayn. Bal huwa alaxadu samad, waa Allaha keliga ah ee keligii loola qasta dhibaatooyinkii waay, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaasaa marka noogula bayaaninaa. Marka hadde marka maxay haytood, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sifaynaa sida ay maaragtay maxay ahaytood kuwa dhumay oo mushrikiinta jaahilnimadooda ay Allah ka soka ilaahnimada u samaysteen. Waxaana Ilaahay inoo caddaynaa cid kastoo la caabudo in ilaah lagu magacaabo, laakiin markaan xaq lagu caabudin ilaah baatila uu naqanayo. Ilaah xaqa lagu caabudaana Allah keliya uu yahay. Sidaasi waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wax walba oo Alla ka soke cibaadadiisii loo soo leexsho, ama malag ha naqdo, ama nebi ha naqdo, ama weli ha naqdo, ama dhagax ha naqdee, waxa uu naqanaa marka in ilaah laga samaystay waay. Wattakhaduu, mushrikiintu waxay yeesheen, min duunihi, Alla weyne ka soko, aalihatan, ilaahyaalo, aalihadaasoo laa yakhluquuna. Ilaahay wuxuu sheegay lix tilmaamood oo caddayn u ah Ilaahay cid ka soo hartay inaysan cibaado mudnayn, dadkaa la caabudo Alla ka soo haray inaysan cibaado mudnayn. Lix sifo oo Ilaahay noogu caddaynaya ayuu noo sheegay. Midda koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yakhluquuna, abuuri ma karaan, shay-an, waxba, oo nebiyadu wax ma abuuraan, malaa'igtuna waxba ma abuurto, insiga iyo jinnigu dhammaantood wax ma abuuraan, dhagxaanta iyo jamaadaadka iska sii daa, ayagu kaba sii daran, dhammaantood waxba ma abuuraan. Waxa wax abuura waa Allah oo keliya subxaanahu wa tacaala. Taasoo ayagu laftirkoodu ay qirsanaayeen. Gaaladii mushrikiinta Carbeed ee nabigeena la joogtaba way qirsanaayeen Allah inuu yahay khaaliqa wax abuura, oo malaa'igta ay caabudaan, sanamyada ay caabudaan marka la yidhaha maxay tahay, malaa'igtay taalladoodii yihiinay dhihi jireen. Oo maxay tahay marka ayada maa idin abuurtay? Maya, Allahna abuuray dhihi jireen waay. Haddana way caabudayeen. Marka hadday waxaan waxba abuuri karin, cibaado ma mudna. Alkhaaliqu huwa almustaxiqu lilcibaada waaye. Marka laa yakhluquuna shay-an waa sifada koowaad. Iska dhaaf sifada labaadee, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuray, ayagaa la abuurtay oo Allah abuuray. Wixii uu abuuray wuxuu u diray waa inay qabtaan. Hadda hawl kale inay isku mashquuliyaanba ma ahayn. Wahum yukhlaquun waa sifada labaad, oo wax walba Allah ayaa abuuray. Midda saddexaad, walaa yamlikuuna, ma hanan karaanoo ma milki karaan, lianfusihim, naftooda, iska dhaaf qof kale, cid kaleba ha dambayso, lafahooda uma awoodaan, daran dafca darin.
Dhib inay iska celshaan. Ilaahyada sanamyada la caabudayo Alla ka soke wax dhiba oo ay iska celin karaan ma lahan. Walaa nafcan walaa jalba nafcin, faa'iidaya nafci dheef inay soo jiitaanna ma awoodaan uu Ilaah yidhi. Waa sifada labaad oo sifada saddexaad oo aysan awoodin uu Ilaahay subxana wataala noo tilmaamay. Midda afaraad, walaa yamlikuuna, ma hana karaan, mowtan, geeri, dhimasho ma keeni karaan, walaa xayaatan, nololna ma keeni karaan, waa midda shanaad, walaa nushuuran, soo bixidna ma keeni karaan, waa midda lixaad. Dhammaan sifooyinkaasoo dhan ma awoodaan. Dhib iyo dheef ma awoodaan, geeri ma awoodaan, nolol ma awoodaan, soo saaris la soo qiyaama ma awoodaan, wax ma abuuri karaan, ayagaaba la abuuray. Saa daraaddeed ma mudna in la caabudo. Baatila lagu caabudaye, xaq laguma caabudin. Sidaasuu Ilahay noogu cadaynaya. Walaa nushuuran, soo bixidna ma awoodaan. Wa qaala aladiina kafaruu. Kadib haddana Ilahay wuxuu nooga hadlaa mangaabnimadii gaalada ee Qur'aanka iyo khayrkaa markii uu ku soo degay, xaqa u caddeeyey, Ilaahay keliya in la caabudo loogu bayaaniyey, aflagaadada iyo darrada ay u geysteen, dabaalnimada ay ku hadleen oo rasuulkii iyo Qur'aankaba ay ku xadgudbeen ayaa Ilahay inooga warramaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina, kuwa waxay yidhaheen, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, Qur'aankan ma ahaanin, ilaa ifkun, waa been abuurad oo keliya, ifkigoo iftaraahu Muxamed uu soo been abuurtay, waa been Muxamed uu soo been abuurtay oo soo aliftay. Wa acaanahu calayhi, wa acaanahu Muxamed waxaa u kaalmeeyey, calayhi cala aliftiraa'i, been abuuradka korkiisa waxaa ugu kaalmeeyey, qowmun, qolo, qoomkoo aakharuuna kale, qolo kale aana gacan ku siisay, weliba keligiis kuma filna, saasay yidhaheen. Faqad jaa-uu, Ilahay wuxuu yidhi, faqad xaqiiqee jaa-uu, waa la yimideen kuwaan, dulman, edeb darro, iyo wazuuran, been abuurad, been iyo baatil, dulmi iyo edeb darro ayagaa isku leeleexsado Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay maangaabnimada jaahiliinta kaafiriinta ayuu inooga hadlaa. Qur'aanka ay ka hadleen, waxay leeyihiin Qur'aankani waa been uu Muxamed soo been abuurtay. Iftaraahu nabigay ula jeedaan, yacnuuna annabiya sala Allahu aleyh waalihi wasalam waay. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna ay leeyihiin, ay macnaha soo kulminta Qur'aankan iyo been abuuradka isku leexidkiisa dad kale u kaalmaystay, yahuud iyo dadkii hore kutubada lagu soo dejiyey ayuu u kaalmaystay. Ilahay wuxuu yidhi ayagaaba been abuurad la yimideen, baatil oo dhan ayagaa ku dhawaaqeen, waxayse war u hayna iskaga hadleen Qur'aanka kariimka oo hadde marka bashar keeni kara uusan jirin. Maxaa yeele inay been sheegaan, ay dulmi sheegayan waxaa kow ka ah, waxaa la yidhi war haddii Qur'aankan Muxamed la yimid, waa nin idinka dhasho wiilkiiniya, idinku intaa isu tagtaan bal la imaada Qur'aankii wax lamida. Waa keeni waayeen. Suurad kala imaada, aayad kala imaada, kelimo kala imaada, nag waa keeni waayeen. Hadde marka ma jeedaa siduu ku keenay asagu? Haddii la keeni karo bini aadan wuxuu keenay ay naqan karto, hadda asaga uu keenayba idinkaa keeni lahaadeen. Teeda kale waxay qorsan yihiin inuusan waxna qorin waxna aqrin. Inteebal marka uu wax ka soo aqriyo ka soo guuriyey, Rabbiyaa ku soo dejiye. Sidaasi wa marka Ilahay wuxuu uhi dulmi cad oo ay og yihiin iyo been abuurad ay u jeedaan ayay isku darsadeen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, Qur'aankaani ma ahaanin, ilaa ifkun, waa been abuurad, ilaa ifkun, waa been, beentoo iftaraahu Muxamed uu been abuurtay. Wa acaanahu Muxamed waxaa u kaalmeeyey, calayhi cala aliftiraa'i, been abuuradka korkiisa, qowmun, qolo, aakharuuna ee kale. Faqad xaqiiqee jaa-uu, waxay la yimideen, dulman, edeb darro, iyo wazuuran, been. Zuurku waa been, baatil iyo been inay sheegaan ay og yihiin inay been tahay ayay la soo fadhiisteen. Haddana dhinac kale u gadiyeen Qur'aanka inay been sheegayaan, hal meel waa iskula dhegi waayeen. Wa qaaluu, waxay yidheen, ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, gaaladii, asaatiiru lawaliina huwa, Qur'aankaani asaatiiru lawaliina, kuwa hore maantoolaysigoodii waay, sheekadii kuwa hore waay, kutubtii hore sheeka bareleyaal ku qoraa oo uu soo qortay. Asaatiirulawaliintaasoo iktatabahaa Muxamed uu soo qortay, uu soo guuriyey. Fa hiya marka asaatiirulawaliinka iyo beenta ayaa tumlaa, la meeriyaa oo la akhriyaa, calayhi, korkiisa, bukratan, aroor, iyo asiilan, galab. Subax iyo galab waa loo soo meershaa wixii loo soo akhriyo oo buuggaas uu ka soo qorto, ka soo guursaday oo annaka noola yimaadaa maalinka gelinkeeda iyo gelinkeeda dambe. Hadalkooda iyo been abuuradkooda iyo baatilkoodii, mid kasta inuu iska ogyahay inay baatil tahay, ayay meel la soo istaageen. Maxaa dhacay? Waxay ayagtooda macruuf ka ahayd oo ay ogaayeen in nebigu uu waxna qori karin, waxna akhri karin, fii awali cumrihi walaa fii aakhirihi marraba, bal ayaga dhexdooda uu ku soo barbaara markii uu dhasho laga bilaabo ilaa 40 sano kadib Ilaahay nebi uu ka dhigay. Waa yaqaaniin meeshuu degayo, meeshuu galay, runtiisa iyo ammaanadiisa iyo beenta siduu isaga ilaaliyo, wax walba way ka warqabaan. Dhaqankooda xunsow isaga ilaaliyay og yihiin ou daahir ugu yahay. Ilaa ayagu markii uu yaraa ay ku magacaabi jireen Amiin ay ku magacaabeen, runtiisa iyo baarnimadiisa ay ogaadeen daraaddeed. Markii Ilaahay karaameeyey oo waxii Ilaahay ku soo dejiyey ay cadownimo meel ula soo fadhiisteen. Markaasi hadalkaa beenta oo qof walba uu ogaan karo caqlile beri inuu ka yahay ayay la soo fadhiisteen. Markaasay isku dayeen inay dadka ka dhaadhacsiiyaan. Markaasay haddana iswaafaqi waayeen oo mar waxay leeyihiin waa been abuurad, mar waxay leeyihiin Sixir, mar waxay leeyihiin waa gabay, mar waxay leeyihiin asaa waalanba, marba meelay ula boodayaan, ilaan been maragta meel isu qabata ayay la'yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka, mar waxay yidhaheen waa been abuurad oo asagu soo been abuurtay, mar kalena waxay yidhaheen waa sheekadii iyo taariikhyadii hore uu soo qortay, soo akhriyo, galab iyo subaxa loo meershaa, galab iyo subaxa loo meershaa. Waxay u raacsiinayaan hadda waxma qoro aa imaanaysa, way dareensan yihiin. Marka waxay leeyihiin waa loo meersho, waa lagu celcelshay, waana soo qorta waa leeyihiin. Hadda waa waraan isqabanaynin wa. Allah wuxuu leeyahy waqaaluu, gaalo waxay yidhaheen asaadiiru alawaliina, qur'aankani waa asaadiiru alawaliina yidhaheen. Huwa qur'aankii ka wadaan asaadiiru alawaliina, kuwa hore sheekadoodii iyo maantoolaysigooda ay ku sheekaysanayeen waay. Iktatabahaa, sheekadaas barabagandaleyda, iktatabahaa asaadiiru alawaliintaasoo iktatabahaa Muxamed uu soo qortay ou kasoo guuriyey, kasoo naskhiyo, kasoo koobiyeeyey kutubtii hore. Fa hiya ayadu marka tumlaa, waa la meeriyaa, waa la akhriyaa, calayhi korkiisa asaadiiru alawaliintaas lagu akhriyaa, bukratan maalinka gelinkeeda hore iyo waasiilan gelinkeeda dambe, subaxdii galaba lala dul fadhiyaaho loo sheegaa ayuu yidhaheen. Marka waa Ilaahayaa ka jawaaba marka jawaabti beentooda marka ay isku raaceen, Ilaahay jawaabtiisii baldhegeyso. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: qul nabi allow, anzalahu qur'aankaani waxaa soo dejiyey alladii allihi yaclamu og asira waxa qarsoon fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa ku qarsoon. Innahu alle kaana alle wuxuu ahaaday hafuuran alla dembi dhaafid badan liman taaba ilayhi, raxiiman naxariis badan lilmu'miniina waay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jawaab uga jawaabay madax adeegoodii iyo edabdaradoodii. Ilahay wuxuu yidhi qur'aankaani akhbaaru alawaliina waalaakhariina kulansaday, akhbaar sidqiya oo xaqa sheegay ee waaqica mudaabaqaynaya maadiyan iyo mustaqbalanba, Allah ayaa soo dejiyey. Allahaasoo cir iyo dhul waxa ku qarsoon oo ku maqan og oo ka warqaba, waxa qarsoonna og oo ka warqaba, Allaha ayaa soo dejiyey. Ee sidaa ku raaca, beenta akhrinaysaan waxba kama jire. Allah waa alla naxariis badan, addoommadiisa u tura. Markaasaa Ilaahay toobadkeen iyo Allah inay usoo laabtaan ayuu ugu yeeray. Oo Ilahay wuxuu yidhi alla waa dembi dhaafid badan yahay haddaad ka toobad keentaan edabdarrada iyo qur'aanka alle oo aad edabdarro ku samayseen, diinka alle oo aad ku gaalowdeen, kufrigaagu meel kastuu gaaro, Ilaahay naxariistiisu waa ballaaran tahay. Toobada ayaa loo bandhigaa, Ilaahay waa dembi dhaafaa ciddii u toobad keenta waaye, waa u naxariistaa ciddii mu'mini oo raacda oo rumaysa oo xaqi qabsata. Kuwa beenta iyo been abuuradka iyo faajirnimada iyo edabdarrada ayagoo la yimid oo qur'aanka iyo nabiga edabdarro ka sameeyey ayaa haddana Ilaahay toobadkeen uu ugu yeedhaa. Kaalaya bal toobadkeena ayuu Ilaahay leeyahay. Diinkeenu waa sidaasoo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad u nisbeeyey oo dhahaaya maaragta ilaahnimadu waa saddex saddex meeloo isu tagtay waaye dhahaya, oo baadilkaasoo dhan daldalaya oo xumaan oo dhan sheegaya, ayaa haddana Ilaahay gabagabadii wuxuu leeyahay afalaa yatuubuuna ila Allah, war kuwaa maysan Ilaahay u toobadkeenayn? Toobadkeenka marka Allah subxaana wa tacaala mar walba ayuu dadkii addoommadiisa ugu baaqaa, waa alla naxariis badan. Xasanulbasri wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala deeqsinimadiisa iyo juudigiisi bal fiirsada, waxa waaye mar walba wuxuu ugu yeedhaa xumaan kastoo ay sameeyaan iyo si kasta ay sameeyaan, towba iyo raxmad ayuu Ilaahay addoommada ugu yeedhaa. Qulna nabi allow calayka salaatu wasalaam, anzalahu qur'aankii waxaa soo dejiyey alladii allihi yaclamu og asira waxa qarsoon oo qeybka ah oo ku maqan fi samaawaati cirarka dhexdiisa iyo walardi dhulka dhexdiisa. Inahu alle kaana alla wuxuu ahaaday hafuuran alla dembi dhaafa liman taaba ilayhi, raxiiman ee naxariis badan ayuu Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Markii qur'aanka ay ka hadleen oo jawaabtiina la siiyey, haddana rasuulkii aflagaadada usoo wareejiyeen, asaga daata ahaantiisay haddana ka hadleen. Qur'aankii tiis hadday u socon weysay, markaasaa Ilaahay taa inooga warramaa. Haddana Allah wuxuu leeyahay wa qaaluu, gaala waxay yidhaheen maa lihaada rasuuli, oo rasuulkan maxaa helay? Maa lihaada rasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday? Ya'kulu cunaaya aطacaama raashinki, rasuulkaana rasuulaan ahuna leeyahay, badarkana waa cunaa. Waxay ku ceebeynay waayeen ogaaw, badaraad cuntahay ceeb uga dhigeen. Wayamshii socda fil aswaaqi suuqa dhexdiisa wareegaya, rasuulkan suuqa wareega ee macaashkiisii raadsada ee hadda wuxuu cunaaya sida annakii oo kalaa. Maa rasuula, muxuu ahaa rasuulka kana? Lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo ilayhi rasuulka xaggiisa malakun malag, fayakuuna malagii marka uu ahaado macahu nabiga la jirkiisa nadiiran midiga, malag u markhaati kacee la diga ee daba jooga ee rasuulku wuxuu sheega waa xaq ka daba dhahaya, maa la helay dheheen. Ow yulqaa, ow yulqaa, aw amase yulqaa, maa loo soo rido, loo soo tuuro ilayhi xaggiisa kanzun maal fara badan, aw takuunu lahu ama may u ahaato jannatun beer asaando ya'kulu minhaa oo wax ka cuno oo uga kaaftooma inuu socsocdo. Wa qaala aalimuuna, dulmilowyaashii waxay dhaheen uu Ilaah yidhi in tattabicuuna maa tattabicuuna, intuu naafiyo raaci maysaan mu'miniintiyay ilaa rajulan nin uun bisaad raacsantihiinay dhaheen gaaladu, waa rajulkoo masxuuran la sixray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa haddana maaragtay markii ay qur'aanka ay ku been sheegteen, haddana madax adeegoodii iyo edabdaradoodii, xujo la'aan iyo daliil la'aan ay meel la soo istaageen, rasuulkii inay haddana usoo jeesteen oo cillad ay uga dhigeen badaraad cuntaa, saa annaga wax u cunoo kale wax cunaa, saan u baahannahay u baahan yahay, suuqou dhex socsocdaa asagoo kasab iyo tijaare iyo wax Raadinaya ayuu suuqii dhex marwareegaa. Waxay rasuul ma aha kaas, malag maa laga soo dhigo rasuulkii, malag maa intay lasoo dejiyo Ilahay agtiisa ka yimid oo u markhaati kaco rasuulka waxa uu sheegayo. Saasay la yimideen, edabdaradaasi jeebkooda ka yimid. Ama maa rasuulkii lagu soo tuuray yidhaheen maaragtay kayd maal ah oo fara badan oo iska cunaayo, ama beer maa la siiyo meel aseenda weyn ugu taallo oo meesha uu raashinkiisi ka cuno, uga kaaftoomo inuu meelo soo socday iyo arrimaheedii oo dhanba. Hadda cabirkooda oo dhan adduunyuu ku cabiran yahay, ma yaqaaniin hadda Allah subxaana wa tacaala xikmadiisii iyo ujeedadiisii maba gartaan, mana yaqaanaan. Wa qaaluu, waxay yidhaheen gaalo ayuu Ilaah yidhi, maa lihaada rasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday? War rasuulkaani maxaa u sugnaaday? Ya'kulu cunaaya aطacaama raashinki, wayamshii soconaya fil aswaaqi suuqa dhexdiisa. Sow bini aadan u yahay? Malag maa laga soo dhigo? Saasay ayagu wataan waay. War dadka beesha jooga waa bini aadam, bini aadan ay aqoon karaan ayaa loo soo dira rasuulkii. Hadda bini aadamka oo ay af yaqaaneen oo ay arkaayeen oo ay isku jinsiga ahaayeen ayay diidan yihiin. Haddii malag aysan weligood arkin, aysanna arki karin, warkiisana fahmi karin loo soo diro, siday ku raaci lahaayeen? Waaba ka dari lahayen, Ilah waxaanan aqoona noo soo dirtay dhihi lahaayeen waay. Marka waa edabdarro un keliya warkoodii waay. Waxay yidhaheen marka edabdarro, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, ilayhi nabiga xaggiisa, malakun malag, fayakuuna malagii uu ahaado nadiiran midiga macahu nabiga la jirkiisi, oo asaga uu la shaqeeyo, u markhaati kaco marka aan warkiisa maqan le. Ow yulqaa maa la soo rido ilayhi nabiga xaggiisa kanzun maal fara badan, aw takuuna ama may u ahaato lahu nabiga jannatun beer aseendaaho weyn, keed weyn oo maala, cilmi kanziya maa faraqa loogu shubo oo asaga marka meesha ka bixiyo uu ka cuno waay. Ama may u ahaato jannatun waay beer yaakulu minha uu ka cunaayo, aw takuunu may u ahaato lahu nabigi jannatun beer yaakulu minha uu ka cuno. Halkaa meeshuu socda iskala soconaysa, meeshuu taga la tegaysa, taasaa marka iska fudayda. Waxaasoo dhan ay dalbadeen Ilaahay waa la fudud yihiin, laakiin Ilaahay xigmad ayuu ka leeyahay arrinkaa inuu meesha ka saaro, xujo weynna waa ka leeyahay waay. Gabagabadiina meeshaanay ku gabagabeeyeen, boorkay isku qarinayeen. Wa qaala aldaalimuuna, mushrikiintii dulmalowyaasha waxay yidhaheen, in tattabicuuna maa tattabicuuna, muslimiinay raaci maysaan, ilaa rajulan nin maahane, ninkoo masxuuran sixran, waaba sixran yihiin nabigaad raacaysiin. Gabagabadii meeshaasay ku gabagabeeyeen. Allah subxaana wa tacaala jawaabtiisii dhegeyso. Undur kayfa darabuu laka alamhaal, undur bal fiiri ayuu Ilaah yidhi, kayfa sidii darabuu laka adiga ay kugu yeeleen alamhaala tusaalooyin. Bal fiiri sida ay ula yimideen barabaganda iyo been iyo tusaalooyin ay wax kugu sameeyaan. Maray ku dhahaan waa sixirow, marna ay dhahaan waa sixran yahay, maray ku dhahaan waa waanan yahay, maray ku dhahaan beenlow, maray ku dhahaan gabyaa waay. Hadalladaasoo dhan waa been iyo barabagando, wax agtooda ka soconayana oo hadda marka mujeedaa qiimo yeelanayana ma lahan. Qofkii faham bartiila ama caqli bartiilana inay been akrinayaan waa ogaana waay. Saa darteed Ilahi wuxuu yihi marka fadalluu waa dhumeen, ay can dariiqi alhudaa waaye, waddadii hanuunkay ka dhumeen. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan marka sabiilan waddo ma awoodaan ay hanuunka kusoo doontaan waay. Maxaa yeele xaqa ay qof kastoo xaqa ka taga waa uu dhumaa, meesha u jeesta ayuu u dhumaa. Cid marka soo hanuunin karta oo dib usoo celi karta, waddo ay hanuunkii iyo xaqii dib ugu soo helaan arki maayaan ayuu Ilaah yidhi waay. Undur bal fiiri ayuu Ilaah yidhi, kayfa sidii darabuu laka adiga ay kuugu yeeleen alamhaala tusaalooyin ay kugu soo baxsheen, waa sixirow, waa gabyaa, waa kan waxa ay ku daldaleen. Fadalluu waa dhumeenoo waa baadiyoobeen, can ilxaqiya ka dhumeen. Falaa yastadiicuuna awoodi maayaan sabiilan waddo ilayhi ila alxaqi ay kusoo naqdaan, xaqi waddo ay u maraan arki maayaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalik. Ilaahay marka subxaana wa tacaala haddana ka jawaabayo, nabigiisii sabarsiinayo. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allihi in shaaa haddii uu doono jacala laka kuu yeelaya khayran wax ka khayr badan min dalika arrinkaasi, jannaatin beerooyin uu ku yeelaa alle, beerooyinkaa tajri ay dureyrsanaysa min taxtiha hoosteedii alanhaaru webiyaalo. Wayajcal laka alle wuxuu ku yeelaa qusuuran dabaqyo, guryo dhaadheer oo dabaqyaana alle waa uu ku taagaa haddii uu doono waayo subxaanahu wa tacaala. Wax walba maamulkiisii xigmadiisa ayay ku socdaane. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala nabigiisa u sheegaa waxa iyo waxa ay sheegayaan wax ka fiican oo ka khayr badan, ka awood badan Allah subxaana wa tacaala inuu haayo, oo rasuulkiisa haddii uu doono uu siinaayo, xataa adduunyadii uu ku siinaayo, ayadoo Quraysh ay arkayso oo ay u jeedaan ayaa Allah subxaana wa tacaala uu yeeli karaa. Laakiin hadda Allah ma uusan doonin arrinkaasi waay. Xigmad uu Allah og yahay ayuu kuugu dibdhigay waay. Marka hadda warkoodii iska dhaafo, matadlacdoodii waxba ha u fiirsanaa layidhi. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allihi in shaaa haddii uu doono jacala laka kuu yeelaya khayran wax ka khayr badan min daalika arrinkaasi. Waxa ay min daalika maxay loola jeedaa? Ay mima qtaraxuuhu waay, waxay soo jeediyeen, waxaas ay daldalayaan ay sheegayaan oo mau malag u yimaado, maakeed loo soo ridi, maakan loo yeela ay dhahayaan, wax ka fiicanan haddaan doonno kusii karnaa ilaah yidhi. Jannaatin jannooyin ayaan ku siinaynaa, jannooyinkoo tajri ay dureersanaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Wayajcal laka alla wuxuu kuu yeelaa qusuuran dabaqyo ayuu kuu yeelaa Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu doono waay. Bal kadabuu bisaaca. Marka Darsigeena halkaa inoo joogo. Aayadaha dambe Ilaahay inoogu sii bayaaninaa waxa ay beeninayaan in saacadda qiyaame ay tahay, taa ay ka dhalaysa marka inay dhahayaan saan may naqato, saan may naqato, xaqa ay u raaci laayihiin. Darsigeena dambe ayaan aayadaad ku qaadan doonaa. Halkaa inoo joogo. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.